Hadda geedkan u jeedaan waa geedkii saytuunka ahaa. Waa saytuunkii fresh ah oo imika soo baxay. Macaan wey.
Waxaan u soo jeedinayaa lacagta maaragtaane caalamkale laga sugayaay inay faraha ku jirto, carradeennana ku jirto.
Innaga wax beeran karna maad.
Innaka wax beer eeg, 3 bilood anaku biyo ma hayno oo u dambeeyey jilaalka.
3da bilood ee jiilaalka u dambeeyey biyo ma heshaan.
Biyo ma helo, laakiin intaa maaragtaane waxaan ka faa'iidaysanaa dee oo biyaha bacdan iminka waa waxa weeye barkadani, waxa weeyaan barkadii Hargeysa ka dhaansanaysa.
Saaxiibayaal, soo dhawaada baan leeyahay. Ku soo dhawaada magaalo cusub iyo muuqaal cusub. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Xasan Ashraf. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, share intaba noo taabo. Hadduu muuqaalkan soo gaadho, midda keliya ataan kugu leenahay waxa weeye inaad na dhiirigeliso, kanaalka hore u wado, aad muuqaalkana meel dheer gaarsiiso, subscribe iyo share tan aadna siiso. Waxaan samayn doonaa shaah baynu cabbi doonaa, kadibna magaaladan ku sugannahay ayaynu muuqaal qurux badan insha Allah ka diyaarin doonaa oo aynu ka warrami doonaa bal waxay caan ku tahay iyo meelaha loo dalxiis taga iyo waxyaabo badan oo ay magaalada leedahay ayaan tusi doonaa. Saaxiibayaal, maanta waxaan ku sugannahay magaalada dalxiiseedka Arabsiyo. Arabsiyo meelaha loo dalxiis tago waxyaabo badan baan kasoo gudbin doonaa. Koob shaah baynu cabbi doonaa, kadibna dalxiiskeenna iyo meelaha loo dalxiis tagan ku socon doonaa. Bayaal, sidaan idiin sheegay, waxaanu ku sugannahay magaalada Arabsiyo. Arabsiyo waxay ku caan tahay beeraha. Runtii beero qurux badan oo loo dalxiis tago oo dhirtii nooc kasta ka baxa ayay leedahay. Magaalada intaan garanaynin, waxay ka tirsan tahay gobolka Gabiley, Hargeysa galbeedkeeda weeyi. 25 kilomitir meelahaas ayay Hargeysa galbeedka uga jirtaa. Marka maanta muuqaalkeennan waa Arabsiyo. Arabsiyoy maxaa tahay? Isla socod wanaagsan. Hadda waxaan ku sugannahay waa dooxii Arabsiyood. Biriishkan dhowaan baa la dhisay, wuu cusub yahay. Runtii biriishkani wax badan buu soo kordhiyeeyo. Markii hore isku socodku dhibaato ku ahaa deegaanka, oo gawaarida Wajaale iyo Boorame iyo xagga ka timaada ee Hargeysa ku socotaa halkan bay ku geli jirtay marka roobku dee ay biyuhu socdaan. Marka biriishkan waa dhowaan buu cusub yahay. Halkan iminkaan ku sugannahay dooxii baan ku sugannahay. Intan oo dhani mar dhow waxay noqon doontaa dad badan baa isugu iman doono, dalxiis ahaan u iman doona, oo dadka deegaanka magaalada degan ka mid a, qaar Hargeysa ka imanaya, qaar Gabiley ka imanaya. Mar dhow intan way buuxsami doontaa ilaa halkaas oo aynu tusi doono insha Allah. Marka bal biriishka hoostiisa iyo waxa ka jira isla soo egeynaa inuu dhacdhacayna, bal namarya. Hadda dooxa gudihiisii baynu soo dhacdhacnay, biriishka hoostiisa ayaynu hadda taaganay. Marka dooxani waa meelaha loo dalxiis imaaday halkan Arabsiyo, deegaankan Arabsiyo. Halkaas oo dhan iminka bannaankaa aad arkaysaan iyo halkan aynu taagannahay, mar dhow dad badan baa iman doono, sawirra ku geli doona, ku dalxiisi doona, waqti iskaga qaadan doona. Bal dadkaas inaguna aynu la soconaynaa halkan markay yimaadaan, qaarkood baynu la kulmaynaa. Dee isla socod wanaagsan. Biriishka iminka gudihiisa aynu taagannahay, kan waa biriish cusub oo dhawaan la sameeyey. Runtii waa biriish weyn oo iminka weliba bulshada deegaanka wax fiican u soo kordhiyey oo isku socodkii ka qayb qaatay. Markaa saaxiibayaal, halkan waa hal ka mid ah meelaha loo dalxiis yimaado magaalada Arabsiyo. Beerahaynu geli doonaa, inkastoo ay u baahan tahay in laga amar qaato dadka beeraha leh oo aynu weydiisan doono inaan dadka beeraha gudaha usoo galno. Bal haddana wayn isku dayeynaa inaynu beer ka mid a beeraha aynu galno. Isla socod wanaagsan, saaxiibayaal.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dallaawe inaan ahaado, qaxooti inaan damoodo, inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya.
Mid waa halkaa hore weeye, waa ceelal maaragtaane dee eeg guga la shaqaynaya. Eeg, 3 bilood anaku biyo ma hayno oo u dambeeyey jilaalka.
3da bilood ee jiilaalka u dambeeyey biyo ma heshaan.
Biyo ma helo, laakiin intaa maaragtaane waxaan ka faa'iidaysanaa dee Oo biyaha bacdan iminka waa waxa weeye barkadani, waxa weeyaan barkadii Hargeysa ka dhaansanaysa. Ya intaasan ka faysa.
Waxaan soo arki doonaa tamaandhadii waxaan ku beeran iyo koostadii nimada iyo
Hay.
Yaal, waxaan taaganahay beerta halkanna, beerta bartankeeda baan taaganahay. Halkan basashii baa inaga xigta, halkan tamaandhadii baa inaga xigta, xaggaashana basashii baa iyaduna inaga xigta. Dadka aan beeran waxba ee maaragtay adigu dadka qofka doonaya beerahoogina dhex fadhiya, maxaad soo jeedinaysaa?
Beerahoogina dhex Dee waxaan u soo jeedinayaa lacagta maaragtaane caalamkale laga sugayaay inay faraha ku jirto, carradeennana ku jirto.
Innaga wax beeran karna maad Dalkeena wax ka beeran.
Innaka wax beeran kara. Ka wax bartay iyo kaana waxba baran hadday dhulka ku foorarsadaan, horumarka maaragtaa Yurub loo doonanayo innakaa ka horumar badnaan leh, waayo waxaanu haysanaa dhul dihindi oona cid alla cid wax ka maashaynin jirin iyaynu haysan. Markaanu dadka waxaan u sheegayaa dadweynaha, waa dhulkeenna aan wax kala soo baxan.
Waa si wanaagsan. Halkaas kusoo kobgin doonaa. Magacayga baad noo sheegi doontaa.
Waa horta magacayga waxa ka dheeraysan naanaystayda.
Naanistaada.
Haa. Markaa naanaysteeda Xamaantaa la yidhaha.
Xamaanta.
Haa, cidina ilama laha.
Si wanaagsan. Saaxiib yaal, waxaa idin leeyahay Xamaanta runtii waa qof aad u furfuran, aad u dabeecad wanaagsan, dadka soo dhaweeya. Ciddii eriyada timaada ha soo boqoto ninka odayga, hala socoto baan leeyahay.
Waa sax wey.
Waa mahadsantahay. Hadda geedkan u jeedtaan waa geedkii saytuunka ah. Waa saytuunkii fresh ah oo imika soo baxay. Macaan weeye. Beertan aynu joogno waa beer laga waraabiyo biyo, ceel baa laga waraabiyaa, ceel baa loo qoday. Markaa biyahaas ayaa lagu soo istiraayay mishiina ceelka biyaha ka soo qaada, kadibna halkan bay keenaan. Tuubooyinkan aynu u jeednaa, tuubooyinkani waa kuwii biyaha qaadayay ee beerta u kala gudbinayay. Halkan kale iminka waa meel la diyaariyey oo marka saasoo kale la sameeyey waxaa la dhahdaa waa la yaambeeyey. Xaggan yaan baa loo yaqaanaayo, waa la yaambeeyey, weli lama beerin. Waxaa loo diyaarinayaa in la beero. Marka beertani dee waxyaabo badan baa ka baxa. Marka bal iminka halkay biyaha ka heshay iyo ceelkii biyaha tegi doonaa. Sidoo kale beertan waxaa dhanka shishe ka xiga dooxii, oo markaa dooxuna wuxuu saamaxayaa inay biyihii soo maray ay ceelkaas u qabto, kadibna ay biyuhu istaagaan oo biyuhu ay soo maaxdaan, kadibna beeraha lagu waraabiyo. Bal ceelkaynu soo eegaynaa, ina marya. Geedkani waa cambacaad. Soo dhawaada hantisa midhihiisa. Waa kuwa midhihiisii. Hadda weli geedkan waxba lagama guranin oo weli muu bislaanin. Beertan waxyaabo badan, dhir badan baa ku taalla. Marka mar kasta waxaan dhiirigelinaynaa inuu qofku wax beeritaanka, wax beerashada in kor loo qaado. Mar kastaba waxaa la yidhi waxay beertaa ku siiso, baxdaa kuma siiso. Marka beeraha yaan la moogaanin, waxa la beerto waddanka aynu wax kala soo baxno. Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii muuqaalkeenna. Haddii aad muuqaalka halkaas soo gaadhay, fadlan subscribe noo saar, share garee, commentigana noogu soo qor halkaad naga daawanayso.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado.